Ceelkaas markaa horta ani midda aan la yaabanahay waxay ahayd, yani qofka dhibanaha intuu hadlin qofka dheregsanaa hadlaayo, because xanuunka ma dareensana, baahidii ayaa kama heeso. Yani intaasoo sano ee dadkaas meeshaas ay joogeen oo biila-aan ay ahaayeen, qof u tagaaya iyo qof xasuusanaya iyo qof raadinaya ma jirin. But out of nowhere markuu qof u imaaday oo asxaan oo u sameeyey Ilaahay dartiis oo u qoday, way xanaaqeen. So kheer qofka xanaaqaayo, I don't think inay wax ku dhex jiraan, so muhiim ma ii ahayn hadalkooda yaa.
Haddaad indha caafimaad qabo ku fiirisid, dadkaas maxay ka xanaaqeen baa las odhan karaa? Ceelka iyaga inay qodaan miyay rabeen? Maada uga soo hormaray? Maxaas dhihi lahayd?
Maya. Maya. Wallaahi ma sheegi kari. Midda ilaa hadda aan isweydiiyaba, yani waxaa waaya yani qof kheyr sameeyo oo waxaa la arki jiray lagu support gareeyo ama la dhaho yani at least hadda adi samayn karin xitaa baa meeqaa kaaga baxday, see ku samaysay, yani I want inaa sameeyo waxaas dhan easy.
daydo,
Laakiin see magaaladaas ceel loogu qodi karaa anakoo ree hebel eh? Qalada u fahmaani, but no problem. Maskaxdooda iyo maankooda iyo mentalitygooda intaas geysay.
Baa Halkaas gaarsiisan.
Haa. So marka dadka oo soo xanaaqeen oo soo qeeliyeen, muhiim maba ii aheenba inaan focus gareeyo.
Aad iyo aad, Aad iyo aad.
Waxaa ka badnaay dadka kheyrka jecel oo yani ku faraxsanaa inaa waxaas qabto. Yeah. So marka ani as much oo dadka ay xanaaqaan, as much aa sii rabaada inaa kheer sii sameeyo waay. So way i dhiirigelinooyaan mooy, waxay u maleeyaan ayaga hadda inay xanaajinayaan ama inaad joojinayo waxaas aa sameynaa. But as much ay ka kheeliyaan, as much oo confident ay sii siinayso oo kusii farxayo waxaa qabanayo waay.
Dadka waaweyn oo kale markay social media qofkaasi ku jira ay maqlaan, inkastoo hadda la iska daba yimid oo islaanta xataa arig la joogta ay wadato telefoon wax laga daawan karo, internet haysta, smartphone ay haysato, laakiin dadka markay social media maqlaan waxaa kusoo dhaco qofka social media ku jira, waxaa kusoo dhacaya qof xun, gabar qaawan, qof dhibaato ka shaqaynaya, qof caayaya. Maxaad u sheegi lahay intaas social media ka bedelan inuu jiro oo kale, haddaad rabto inaad ka hadasho oo kale, Kooko, maxay see u sharixi lahayd?
Wallaahi horta sida saxda ee Soomaalideen waxay aaminsan yihiin qofka social media ku jiro inuu qof xun yahay. Most of them ma aaminsana, but waxaa waaye dadka aaminsan dadka iyaga naftirkood social media ku jiro oo qaabka xun u isticmaalo, because of yani qofka markaa aragtid oo wax yani criticize gareenaayo oo waxaan wax xun waaye, kan waaye, intuu ka dhacay waa dhahaayo, muraayaduu taagan yahay, reflectionkuu arkooyo asi waaye, ma fahmeysa? So asi wuxuu yahay oo dadka dhan Haa, oo dadka dhan umaleeyaa yani inay sameynayaan.
Asagaa isku jeeda.
So marka there is a lot of people oo social media ku jiro oo qaab fiican ugu jiro. Waa lasoo tiri karaa couples of gabdho, wiilal sidoo kale. Dadka ma wada xuma. So intii fiicneed aa intii xumeed ka qeelo badan tahay, because of hal tusaale ku siina: gasaca markuu oo wax ka buuxo, yani aasaan dhahayd, maxaa maqle? Wax yar, dhawaaq yaraa maqle.
Dhawaaq yar.
Laakiin markuu eber yahay,
Xagee laga maqlayaa?
qayladiisa Magaalo dhanaa laga maqlaa.
Waa garta.
So marka that's the difference, saas lee waay marka macna.
Dhalinyaradu ayagoon cid ku xadgudbaynin oo aan dad caayaynin oo social mediaha dhinaca wanaagsan u isticmaalaya, sidee bay uga samayn karaan maal, mansab, sharaf intaba iyo wax walba, magac?
Waxaa dhihi karaa inaa real ahaatid, inaa qofkaa adiga tahe uun waxna iska bedelin, because social media markaa joogtid buuqa wuu badan yahay. Maanta gabar waxaa arkay ayadoo nidaamsan oo social mediaha joogto tashwiish lagu abuuraayo oo saan ma tihid, libis ma taqaanid, inta ma ka dhacdid, reebaadiye waaye, bababa la dhahaayo. So waxaasaa marka yacni effect ku geysanaya. Hadda adi isku kalsoon tahe, qof ahaantaada qofkaa tahay aad taqaanid, oo yacni mentalitygaada dadka kheyladooda ay ku bedelmeynin, adina social media wax waa ka qabsan kartaa. Dadka banaanka joogana way ku jeclaanayaan. An as much ay dadka ku jeclaadaana, opportunities badana heli. Saas waay.
Waa tahay. Isdhexgalka iyo dhalinyaradu inay iskaashato, social mediahu role intee leeg buu ka qaadan karaa oo dalkooda wax u qabsadaan, baraarugaan?
Wax badanoo ka qaadan karaa. Social mediaha yacni marna Dhalinyarada wuu isku diraa, marna wuu isku soo dhaweeyaa. Dhalinyarada social media waxa isku diro waxa ugu weyn waxaa waay qabiilka. And 2025 ayadoo la joogo, haddaa qabiil ku fikiraysid oo mentalitygaada uu qabiil ku jiro, horumar ma gaaraysid, bulshana mala dhaqmaysid, yacni social impact ma sameynaysid. So marka ani waxaa ku talin lahay dhalinyaro hadda waxaa jirto socialka ku jiro, saaxiibo ah, isjecel, isku xiran. Hadda waxaa jiro especially gabdhaha ayaamahan si fiican ay usoo fahmoyaan social mediaha. Eventyaal badan oo waxaa jiro social mediaha laga soo dayo oo ay gabdhe abuureen. Waxaa ka mid ah, I think, Hoyga Hodan event la dhahayo oo 29-ka Agost dhacdaa jiray. Gabdho Soomaaliya oo yaryaraa sameeyeen, way isku imaadeen, yani waxay kusoo bandhigeen farshaxan, aqoon isweydaarsi, ganacsi, Ideas oo ganacsi ka sheekeynayeen.
Hal abuur.
Yani taas waxay ku tusee ayadoonan qabiil laga hadleynin, dhalinyaro hadday isku imaato wax weyn inay sameyn karaan. Yeah. So marka waxaa dhihi lahaa, walaalayaal, qabiilkaneet aa lasoo cararaysiin, at the end of the day wax oo ku sameynhayo ha beeraatee ma jirto. Inuu dad isku diro, dhiig dhaco, la isdagaalo for nothing.
Fursad loo waayo waxyaabihii kale muhiimka ahaa. Ayay keenaysaa.
Ha, for no reason. Like maanta waxaa le hebel iyo hebel, qabiil hebel, qabiil hebel, adi soo bax, adi soo bax, waa isdisheen. Qabiilkiina waa fariisanaa, lacagihiinu kala qaadanaa, diyadiisa meeqa waa ninkan intaas, adi dhan price aa lagugu xiraa for your life. Maxay kuu tartay qabiil? Muxuu kuu taray? Nothing. So marka isku xirnaanta muhiim waaye, istaageerida muhiim waaye, iyo dhalinyarada inay wax fiican qabstaan.
Aad iyo aad iyo Waa tahay.
Dantooda intaasay ku jirtaa ee qabiilna iska hilmaamaan.
Waxaa jirta su-aal badanaa baraha lagugu soo qoro commentiga: social media lacag horta ma laga sameeyaa mase caani un baa la dhex joogaa?
Walaahi, social media lacag waa laga sameeyaa, laakiin waxay ku xiran tahay adi ma rabtaa inaa lacag ka samaysid mise inaa caan noqotid lee rabtaa. Caan nooc kastaa loo noqon karaa. Dad badanaa jiro wax xun kusoo caan baxeen, way buuxaan, caan waay, laakiin caankaa kala fiican, ma fahmaysaa? So marka if you want qof hadda oo wax xun kusoo caan baxay oo caan ah, nobody wax u dirsanayo ma lahan.
Aad iyo aad.
Laakiin qof social media ku jiro oo caan ah oo sharaf leh lacag badan wuu sameynaa. Yeah.
Siyaabo kala duwan lacag waa looga sameeya social media, by the way. Waa tahay. Koko, 13 sano kadib waxaa tagtay waddankeeni hooye ee dhulkii Soomaaliya. Maxay ahaayeen waxyaabaha xasuusta ah ee qalbigaaga aan ka baxaynin iyo waxyaabaha aad soo aragtay? Meelo badan baa tagtay, gobollada u safartay, waxyaabo kala duwan oo qurux badan baa soo gudbisay. Arrimahaas oo kale bal nooga waran.
Horta dad oo waxaa u maleeyaan jiraan, yani anina waddan ku dhashte, waa ku dhashte, laakiin ma kusoo koray. Yani anoo yar oo teenager ah aa Soomaaliya ka tagay. 12 sano, almost 13 sano aa Soomaaliya ka maqnaa. Yani markeygii ugu horeysa oo waqti dheer aa joogo Soomaaliya is this time. Hadda 7 bilood, 8 bilood aa joogaa since 2012. Hadda imaade, waxaa imaade November 2024 aa imaade. Waa ka laabtay, haddana waxaa imaaday December. Hadda almost 7 months aa joogaa miya mise 8 months, I think. Waqtigeyga ugu dheer oo hadda Soomaaliya ku qaatay waaye hadda. And Soomaaliya aad iyo aad ay u qurux badan tahay. Meelo badan oo qurux badanaa tagay. Garow baa tagay, maxaa la ii sheega, Boosaasaa tagay, Mareeraa tagay. Boosaaso Mareera leg waaye mahana yaa Qardhaa soo maray, Baydhabaa tagay, Eylaa tagay, intee kaloo tagay, Garowaa, waxaa tagay Jowharaa tagay. So inta meel aa tagay.
Muqdisho aad joogtay wax badan.
Muqdishaa wax badan joogay. So inta meel aa tagay waxay ahaayeen meelo oo yacni aa dhahayo dalkeena ma meelahan ku yaaleen, yani maxaa meelahaaseti yani loo faaniya, Xamaraa saan u qurux badan, Garowaa saan u qurux badan. Like in general Soomaaliya aad iyo aad u qurux badan, inkastoo meelo badan ay ii dhiman tahay. Kismaayo rabi inaad tago, laakiin waa ka gaari waaye. So meelo badana ii dhiman inaad tago, insha Allah waan tagi doonaa. Maxaa la dhahaa, Soomaaliya aad u qurxan tahay, nabadeeda way fiican tahay. Maxaa la dhahaa, ii sheeg, Soomaaliya awal markii aa ogaan jirnay, horta ani markaa ka tegaya, yani qof oo banaan aado oo wareego ama meelo kale ka saay ma ahayn.
Cunug yaroo iskuulkeed la geeyo lasoo celiyaa ahaa. Laakiin hadda markaa soo laabtay, yani meelo lagu dalxiiso, night life ay leedahay, habeenadii, habeenkii xilli allaale xilligaa rabtid aa gurigaada kusoo laaban kartaa. Yani aad iyo aaday hadda u fiican tahay 100%. Meelahan kale aa joogno hadda Malaysia night life ma qabno. 10 habeenkii meesha lagu gaaro, yani makhaayado yaraa furan, after that waa iska hoyanay, waa iska seexanay. Laakiin Soomaaliya ilaa 8 saac habeenimo adile banaanka ha kasoo tagin, waa helay meelaa ku baashaashid. So marka it was nice, waddankeen zaaid hadda isku fiicnaana.
Soomaaliya waxaa la dhahaa dad faqiir ah iyo dal qani ah. Marka waxyaabaha soo duubteen anigu aadka ula ashqaraaray waxaa kamid ahaa xeebaha, jasiirado qurux badan, meelo cajiib ah. Baydhabo oo kale anigu weligay ma tegin, laakiin aad baan runtii ula ashqaraaray anigoo dee horey u hayo u aqaan bardihii ku yaal isha Baydhabo, intuu guniya baarbax isha Baydhabo aada joogtin waa arkay. Marka dhalinyarada maxaad ku boorinaysaa maanta, aad u sheegaysaa? Waxay aaminsan yihiin waddanku inuu faqiir yahay, in laga tahriibo, in laga cararo, in maaragtay waxba aan haysan, laakiin waddankan runtii markii dhinaca kale laga eego waa waddan qani ah, qurux badan, maaragtay waxyaabo badan, hawo nature oo fiican oo cajiiba haysta, waxyaabo badan laga heli karo.
Horta waddankeena waddan qani ah oo qurux badan oo wax kasta laga heli kara waayo, laakiin opportunitieskiya ku yar.
Waa kooban yihiin.
Way kooban yihiin. Yani waxaa is dhihi karaa dhalinyarada waxay ugu tahriibayaan wadankii is shaqo saas u badan ma jirto.
Fursad lama siinin ayaga.
Fursado ma jiraan. So marka waxay isleeyihiin fursadahane, yani dhalinyarada marne way ku saxsan yihiin, marna way ku khaldan yihiin inay tahriibaan. Oo waxay ku yani markay ku saxsan yihiin waxaa waaya yani mentalitygooda waxay iska dhaadhiciyaan wadankan shaqo male, shaqooyinay raayeen, way waayeen. Marka waxay isleeyihiin yani haddaa meel kala tagtid ama opportunity tan dalkii taal mid ka fiican aa heshaa. Laakiin waxay ku khaldan yihiin opportunitieska dadka wadamadaas joogaba ayakaa abuurte. Opportunity waa abuuran kartaa. Waxaa jiro iskuulo lagu barto, maxaa la dhahaa, ii sheeg, xirfad.
Xirfadaha.
So xirfadda uma baahna in qof aa u shaqaysid. Haddaad xirfad leedahay, yacni oo xirfad aa baratay, waxyaabo badan oo xirfadaha inaa baratid kuu fududeynayo oo adi shakhsiyan shaqa aa ku abuuran kartid aa jiro. So taasay fahansaneen. So xirfadii, xirfad inaa raadsatid oo shaqa adi aa abuuratid oo wax adi aa leedahay aa samaysatid ee opportunity ku jirtaa ma ogiye. Yani haddaa opportunity qofku siiyo aaweysid maaha inaa yani aa dhahdeed oo opportunity ma helin, tahriiba aada. Dhibaatooyin kale way jiraan oo dhalinyarada lagu haayo, but still yani justification mu noqonayso inay dhahaan yani waa tahriibeyna. Tahriibka ay tahriibaya naftooda baxar gelinayaan aa ka dhib badan intay inta wadankooda ay joogaan ee opportunity ay ka abuuran lahaayeen.
Maxaa kamid ah dhibaatooyinka dhalinyarada lagu hayo?
Walaa way badan tahay. Koo horta shaqa la'aanta, shaqadiyo yani ina adeer iyo ina abti laisku siinaayo.
Garabeeshin.
Graduation laisku siinaayo. Maxaa la dhahaa, isheeg, qof oo waxaa arkaya yani iskuul kasoo graduate gareey, jaamacad kasoo baxay, dhakhtarnimo soo bartay, haddana shaqo helin.
Waxba haynin.
Ahaa, oo meeluu ka shaqeeyhaynin oo ku dhahaa yani waxaa arkay qof IT soo bartay oo yani ku gurigiisa iska joogo, xaafadiisa iska joogo, wuxuu qabta haynin. Yani waxaas shaqooyinkii oo high classka ahaa dhibkan haysto waxaa waaya shaqooyinkii high classka ahaa ayaa soo baranayna, qofna siineysana male oo yani meel aa uga shaqaynaysid wixii ma jiraan. So marka qof oo PhD haysta, master haysto, makaa yeelaya fuundina guri dhagax kaaruuri, because yani waxbarashadii oo soo bartaa maskaxdiisa ku jirto, hoos muu soo degaaya. Dhibkii intaas waay marka. Yeah.
Waa tahay.
So
Waa tahay. Coco intaasoo sano ay maqnayd, waxa ay soo baratay ee maanta ay ku faanayso oo dalkeeda dadkeeda ku celinaysa maxaa weeye?
Horta aniga horta waxaa haysta laba degree, which is midka koowaad oo ay tahay nutrition, food science and nutrition, iyo communication. Hadda waxaa ku shaqeeya waa communication, inkastoo oo dadka ay dhahaan tiktokarad, gabar tiktokarada, tiktokarad, yacni Soomaaliya social media dhan halkii dhinacay aqaaneen ay u maleeyaan inuu ka jiro.
Meesha hore bay wada joogaan.
So marka yani wax qiime iyo levels muu kala lahan. Hadda qofka markuu tiktoker yahay, tiktoker waa. Qofka markuu youtuber yahay, youtuber waa. Iyaka waxaas muu kala socna. So if you're on social life, you're a tiktoker.
Not inay wax xun tahay, but laakiin way kala duwan tahay.
Waxay kala leedahay bahalkii category.
Adduunka category ay kala leeyihiin. So as well communication kani category oo kala leeyahay. Ani waxaa soo bartaad waxaa waaye mass communication, laakiin majorkayga waxaa waaye public and relations.